Kooxaha horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ee Liverpool iyo Manchester United ayaa u hanqaltaagaya in haddii uu ku dhaco ganaax kooxda Manchester City ay kala wareegaan qaar ka mid ah koobabka ay kusoo guulaysatay kooxdaasi. Haddaba maxay tahay eedeynta lagu soo eedeeyey kooxdaasi ee ku kalifaysa in dhibcaha ama koobabka laga qaato, iyadoo xataa ay wararka qaar sheegayaan in laga saaro horyaalka Premier League? Kooxdan uu hogaamiyo Guardiola ayaa lagu soo eedeeyey inay jebiyeen sharciga dhaqaale wanaagga 100 jeer muddo gaadhaysa ilaa 2009-kii ilaa iyo 2018-ka, iyadoo muddadaas ay ku guulaysteen saddex jeer horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in tababaraha Guardiola haddii ganaaxuu ku dhaco kooxda Man City uu ka tegi doono, iyadoo xifaaltan ama Britain uu ka dhexeeyey horyaalka waddanka Ingiriiska dhigeeda kooxda Arsenal. Haddaba haddii dhibcaha laga qaado, haddaba kooxda Man City haddii dhibcaha laga qaado, yaa ku guuleysan doona horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League? Ciise Ibraahim Ciise Tony, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.